Iyo halbeegle had iyo hab siyaasadeed.
Dadkana isku hayn karaayo, walaa waa lagu hubaaye, low Hirshabeelle toosi oo xooji, dalkana noo wada hagaaji.
Hoggaan hiba iyo halbeegle had iyo hab siyaasadeed.
Dadkana isku hayn karaayo, walaa waa lagu hubaaye, low Hirshabeelle toosi oo xooji, dalkana noo wada hagaaji.
Golaha baarlamaanka federaalka, sanatarada, maamulka gobolka Hiiraan heer gobol iyo heer degmo, bulshada qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, nabadoonnada, ururada dhallinyarada iyo ururka haweenka, saraakiisha ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, guud ahaan bulshaweynta gobolka Hiiraan, waxaan ku salaamayaa gaar ahaan reer Beledweyne salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aadaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan aadka u qiimi badan oo aniga iyo wafdiga ila socday ee halkan loogu sameeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin reer Beledweyne. Laga soo bilaabo aas-aaskii Hirshabeelle, lagu xijiyo dib u dhiskii dowladda Hirshabeelle, ka soo degiddii garoonka Beledweyne, ilaa maantoon xafladdan aan ku wada sugannahay, sidaan kale herka lahayn oo qalbiga wanaagsan leh oo aada noo garab istaagteen, waa idinkaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay Ilaah idinka abaalmarin, waana mahadsantihiin. Muddadii sitimaanka ahoon joogay, guud ahaan bulshada ku nool Beledweyne qayb qayb ayaanu arkayay tabashooyinkooda iyo wixii ay maaragtay tala haayaan intaba waa dhegaystay. Taladoodana waa qaadan doonaa, tabashadoodana waa daawey doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Muddo sanad aan kala maqnayn, tabashooyin jir ayaan ku kala maqnayn. Naftirkeygu waxaan islahay reer Hiiraan maxay kugu dhibsaayaan, ismaba arkine, may oggolaadaan inaad is aragtiin. Laakiin waxaan uga fayaabaada ayaa dhacay maalinkan eelaborka soo degay ilaa maanta intuu dhexayso, wax alla wixii galay waa iga baxeen, anna waa fayaabahay. Aad iyo aad loogu mahadcelinahay soo dhaweynta. Qof waxaa la dhibsadaa ama la kala fikir duunaadaa markaad iyo isla fadhiisatiin, aada wax isla fahmi weysiin ama waxaad ku ballanteen ay ka baxdo. Insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, ummadda Hirshabeelle taladooda midaysan iyo horumar ayaan ka wada shaqay doonaa. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay muddada aan joogay qalbiga wanaagsan iyo talooyinka wanaagsan ee aan kala kulmo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa ka mahad celinayaa. Waxaan leeyahay reer Hiiraan guulaysta, reer Beledweynena gaar ahaan waan u mahad celinayaa sidii qalbiga wanaagsan oo igu soo dhaweeyeen. Hirshabeelle saad ogtihiinba waa cunug shan jir oo kaleentood, 5 sana ay dhisan tahay. Haddee cunug 5 jirana tabartiisu intay laegta waad ogtihiin. Laakiin haddaan taladayna midayno oon maaragtay dhinac isula jeesano, waxaan hubaa wax badan aan noo qaban doono, aan noo qabsoomi doono dhowrka sane soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mashaariic badanaa taagan oo muddadii sanadka ahayd wax naga hakisnaayeen. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waktiga ugu dhowna way dhaqaaqi doontaa Hirshabeelle, hadday horumarkii tahay dhinac waliba iyo hadday amnigii tahay intaba. Wax badan oo lagu farxo ayaa muddaan dheerayn bulshada arki doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Runta waa ka mahad celinaya talooyinkiina aada soo jeediseen. Waa runtii dalka doorasha oo ku jiraa, bulshada dadkii mateli lahayna dadka iyagu arkaan inay hogaami karaan, waxna ku soo kordhi karaan dadka iyo deegaanka. Idinkaa laydinka rabaa inaad dooratiin. Annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo in loo cadaalad falan ka shaqay doonaa insha Allah haddii Ilahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dalka abaaraa ka jiro.
Oo dad iyo duunyo saameeyey guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan reer Hirshabelle, waxaan ugu baaqayaa in cid kasta waxay awooddo ay bixiso ee la isgarab istaago. Maanta walaalkaa kaalmay u noqonaysaa waxaad siiso, berrina aday kaalmo kuu naqee oo Ilaahay ayaa miisaanka kuu saaraye. Waxaan leeyahay qof waliba waxay awooddo ummadda Hirshabeelle, dadka abaaruhu saameeyeen, waxay awooddo hala gaartaan leh. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta aan kala go'a lahayn iyo talooyinkiina wanaagsan. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, muddadan mas-uuliyadda aan haynana, anigaya guud ahaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle waxaan ku shaqay doonaa rabitaankiina, waxaana qaadan doonaa talooyinkiina haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee soo agaasima xafladdan. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waa markii labaadan hoolkan xaflad saan noogula qiimeyna ama noogula weyneyna aniga wafdigayga aada noogu qabateena. Waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmari, waana mahadsantihiin. Waxaa kaloo ka mahad celinaa wax badan aan telefishinada ka fiirsanayay idinkoo taageero buuxdo halkan iyo goobo kaloo lamid a Hirshabeelle taageeraayo. Waa idinkaga mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta, insha Allah haddii la raalli ka noqdo. Hirshabeelle mid ah, Hirshabeelle oo horumar gaartay iyo guud ahaan ummadda Hirshabeelle oo isjecelo gacmo haysataan oo ballama. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xafladdina sidaasay noogu xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.